Asalaamu calaykum idilkiinba daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan. Telefishin Qaranka Soomaaliya, Radio Muqdisho ayaa si toosa inoogala socotaan. Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta xanuunka safmarka COVID-19 bulshada Soomaalida ugu sameyn doono. Barnaamijka Bandhiga COVID-19-na maanta waxaa marti iigu ah oo aan waqtigiisa ugu mahad celinaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo aan wax ka weydiin doono bal 91 maalmood kadib markii kiiskii ugu horreeyey Soomaaliya laga sheegay xaalka maanta sida uu yahay. Waxaa muddadaasi 91-da maalmood guud ahaanba dalka laga diiwaan geliyey 2658 qof, iyada oo lix boqol afar iyo aan idhahda 49 qof ay ka raysteen, halka 88 kalena ay u geeriyoodeen. 91 maalmood kadib maanta COVID-19 iyo Soomaaliya xaalka meeshuu maray ayaan ugu horeyntii soo dhaweyn kadib aan weydiinaya wasiir ku-xigeenka. Wasiir, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, waan dhowahay. Waxaan halkan salaan gaara ugu jeedinayaa daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waa sidaa tiri, 88 ayaa ilaa iyo hadda aan maraynaa inta naga dhimatay. Nambar ahaan haddii la fiiriyo, waxaa muuqata in maalin walba hal qof ku dhowaad uu naga geeriyoonayo. Waxaan leeyahay inta qof ee cudurkani Soomaaliya ugu geerootay, Ilaahay jannada Firdows ha waraabiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin.
Sida kaloo aad sheegtay, in badanoo 600 wax korudhaaf ah ayaa ka bogsootay. Aadaan ugu faraxsannahay. Inta weli u jiifta ee isbitaalada ugu jiraanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka bogsiiyo insha Allahu tacaala. 91 maalmood intuu cudurkan Soomaaliya uu yimidoo kayska ugu horreeyay la helay, waxyaalo badan ayaa dowladda federaalka ay ka baratay run ahaantii sida loola falgeli lahaa viruskan oo adduunka oo dhan uu ku cusbaa. Dadaalada wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha kale ee run ahaantii ayaguna qayb ka noqday guddigan uu ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay ee COVID-19 oo run ahaantii maalin waliba run ahaantii shiraayay. Waxaa ugu weyn, casharka ugu weyn ee dowladnimada aan baranay waxa uu ahaa qaabka ay wasaaradaha iskula shaqeynayaan iyo run ahaantii resourciga aan haysanay sidaan uga faa'iidaysan lahayn, iyo in lala falgalo dhammaan qeybaha mujtamaca. Run ahaantii waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ilaa iyo hadda dadaalada dowladda guud ahaan ay muujisay, hoggaankeeda sarena run ahaantii dadaalka ay geysteenna aad iyo aad waa ku ammaanaynaa. Waa dhab oo Muqdisho mar alla markuu cudurkaasi uu ka bilowday, kadibna fiditaan uu bilaabay gobollada iyo wixii buu sii aaday.
Inuu gobollada sii aado.
Weli dadaalada way socdaan. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waa ugu digaynaa in ay mar waliba taxadir ay qabaan, taxadirkooda ay badiyaan. Waa arrinta aan ku celcelinayno. Cudurkan daawo weli ma lahan, ayadoo maalmahan dambe la sheegaya daawooyin, laakiin weli lama hubo. Waxaan rajaynaynaa in mar waliba aan isxasuusino dhibaatada adduunka uu ku hayo iyo meesha Soomaaliya ay ka joogto. Anigu waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu naxariistiisa uu Soomaaliya uu run ahaantii ugu deeqay. Shacabkeena shacab 100% muslin ah, ducadoodan Ilaahay wuu aqbalay. Marka aad iyo aad ayaan run ahaantii u dhihi karnaa meesha nalaga filayay meesha maanta aan joogno inay wax badan ay kala duwan yihiin, Ilaahay mahadiis.
Inkastoo dadaalada ay aada u badnaayeen oo dowladda iyo shacabka iskaashana wixii tabartooda ah bixin ah sidii loo xakameyn lahaa faafidda, haddana waxaa jirtay wax kastaba waxa ay la siman yihiin tabarta dalka iyo sida uu yahay, caqabadana dabcan way jira. Marka muddada 90-ka maalmood ah howlihii la qabtay iyo waxyaabihii idinka hor yimid iyo sida aada ugu xeeladaysateen.
Cali, sidaa la socotid, marar badanna waa ku celcelinaa annaga shacabka muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan macluumaadka shacabka uu gaarayo inay xaqiiq ay ahaato oo waxaanan annaga ahayn inaan u sheegin. Taasina waa naga go-an tahay runtii. Shacabka Soomaaliyeed mar allo waxaanay viruskani u yimid waan u sheegnay xaaladda dhabtaa siday tahay, nidaamka caafimaad iyo maxaa la dhahayaa ee goobaha caafimaad aan leenahay iyo siday u liitaan way la socdeen. Caqabadaha jiray guud ahaan ummadda waan u sharaxnay. Haddii meesha keliya ma joogeyne, sideen uga dhaqaajinaa ayaa xalka u ahaa.
Sax.
Dowladda oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeya, intuba waxaan aan maskaxdeena iyo awooddeena isugu geynay sidii goobo deg deg oo hawshaasi dadka lagula tacaali lahaa lagu sameyn lahaa. Waxaana hawsha ugu horreyso aan bilownay uu ahaa Isbitaal Martini, oo run ahaantii dhismooyin iyo qalabayn xoog leh lagu sameeyey, oo maanta run ahaantii aan dhihi karno waa meel muwaadinka Soomaaliyeed COVID iyo cudurrada kaleba baaristiisa iyo aan ku amini karno runtii, iyo dhaqaatiirta iyo qalabka yaalaba.
Sax. Kadib. Sax.
Waxaa kaloo arrintaas barbar socday in wacyigelinta ummadda oo dhan aan wacyigelinaynay, ganacsatadeennana ay qayb ka ahayd, oo run ahaantii qof waliba wuxuu awoodi karo uu mar haddii cudurkii uusan qabiil lahayn, cudurkii uusan lahayn kii lacagta lahaa iyo kii faqiirta ahaa, uu qof walba uu soo ridanayo.
Sax. Exactly. Ha. Gobol gaar ah iyo.
Isbitaalka keliya oon haysanan uu yahay Martini oo keliya.
Sax.
Marka qof waliba wuxuu dareemay mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasi waxay keentay in aan goob labaad aan u astayn oo Isbitaalka Banaadir oo aan rajaynayn mar dhow in aan furi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo, oo qalbeyn xoog leh lagu sameeyey, oo aan ku ammaanayna run ahaantii qof walba oo gacan ka geystay ilaa iyo haddana ka shaqaynayo.
Gacan ka geysta. Sax.
Marka wax badan baan baranay. Waxaan baranay tabarteeda annagoo ogeyn sida aan haddaan annagoo dhan isu nimaadno aan wax fiican aan usoo saari karno.
Sida waa
Marka imtixaan aada u wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa in aan ku guulaysanay inaan xakamayno. Waxaa wada shaqaynta iyo qaabka aan wada shaqaynaynay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay ahayd imtixaan kale iyadana. Isla markii waxaan la arkay in aan dadkii oo dhan, wasaaradihii oo dhan aan u yeernay oo aan ka update garaynay xaaladda siday tahay. Waxaana muuqata mar haddii wixii oo dhan runtii laisla ogyahay in ay Soomaalidu inay jecel yihiin inay wax isla qaadaan oo ay gacanta iskala qabtaan. Marka tallaabooyin iyo wada shaqayn fiican ayaan dareemaynaa in aan 3da bilood lasoo dhaafay ayna wada dhex martay guud ahaan mujtamaca oo dhan guud ahaan, gaar ahaan dowladda iyo dowladaha federaalka. Run ahaantii qaybinta iyo u gargaaridda alaabgeynta, qalabgeynta deegaanadaas oo dhan run ahaantii dad badan ayaa ku ammaanan. Sidaa la socotaan, cudurkan wuxuu soo ritay dad badan oo wasaaradda caafimaadka jiidda hore ugu jiray.
howlwadeennada ka mid ah. Sax.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhammaantood way badqabaan, oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin dee dadaalka ay muujiyeen iyo ducada shacabka Soomaaliyeed waxay dhalisay in ayagoo dhan hadda howlahooda ay kusoo laabtaan badinkood.
Shacabka Soomaaliyeed. Sax.
Inta kale oo harsanna aan mar dhow rajeynayno inay shaqooyinkooda kusoo laabtaan.
Okay. Markii hore inkastoo tirada guud marka la eego gobolka Banaadir u badan yahay, haddana nambarada maalmahan dambe la sheegayay ama wasaaradda ay shaacinaysay meelo gobolada qaar mase maamul goboleeda qaar ayaa ka badnaa. Marka la fiiriyo isbedelka kala duwan ee maalinba nambarada la kala sheegayay oo gobolba gobol kale uu ka horeeyo, haddana maanta 90 maalmood kadib kiisaskii ma yihiin kuwo maalinba sii badanaya mise xaalka maanta meesha uu taagan yahay?
Aad iyo aad. Sidaa la socotid, horta waxay wax walba ku xiran tahay waa baarista.
Si wanaagsan.
Awoodda dowladda ay u leedahay inay baarto shacabka oo dhan. Maalmahan dambe xaaladaha saad aragtaan gobollada waqooyi ayuu u badnaa cudurka, annagoo run ahaantii wararka aan helaynina ay yihiin dadka baaritaan oo simbal ahaan inaan loo samaynin dadka uu soo liito ama soo rito cudurka in ay isbitaalada markay tagaan baaritaan lagu sameeyo.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay hadduu yidhahdo nambarada xaggana ay sii yaraadaan.
Decrease. Sax.
Gobolka Banaadir sidaad aragtaan nambaradu way sii yaraanayaan.
Sax.
Waxa keenayana waxa weeyaan, anigu sida ila tahay, cudurka waxaan baranay sidaan ula noolaan lahayn.
Si wanaagsan.
Shacabka dhinacyo badan ayaa looga digay, laakiin iimaankooda oo aada u adag iyo Ilaahay gargaartiisa dee annagoo dhan aan aaminsannahay in ummaddan masaakiinta ah waxyaalo badan ay la daalaadhacayso uu ugu naxariistay.
Lagu nool yahay.
Waxaa muuqata in dadka badankoodana distancigii qaateen, dadka badanna wacyigelintii ay dhegaha ka xirteen, laakiin dad badan oo dhegaha u furayna jiray oo dhegaystay.
Sax.
Marka waxaan aaminsannahay in run ahaantii ilaa iyo hadda dhibka meelaha aan ka filayna uusan jirin, aanna rajaynayno cudurkan hadda sida maalmahan dambe la sheegayo waa cudur ma ahan in adduunku uu inuu la noolaado uu barto ayaa suuragal ah.
Sax.
Ilaa iyo hadda wadamadii uu ka bilowday xitaa laba kaclayn kaloo meelo kale ku hayaayo wuu soo laabanayaa baa la yidhi.
Oo China ay haa. Sax.
Taa micnaheedu waxay tahay annaga marka viruskani virus saaxiib la noqonaya bini aadanka ayaa muuqata, culimmaduna ay sheegayaan. Intuu nala joogi doonana ma naqaano. Annagu ka Soomaali ahaan, annagoo og in nidaamkeena caafimaadka uu Heerkii adduunka gaarsiisanaa uusan ahayn. Sidaan ula noolaan lahayn waa inaan baranaa, sidaan mar waliba kala fogaashihii, nadaafadii, dhaqankeennii inaan wax ka bedelno. Marka waanu ku celcelinaa wacyigelintana de idinka qayb weynaa ka tihiin oo shacabka waxaan nagu cusub inaa idinkana aad qaybtiina ka qaadataan oo barnaamijkan uu ka mid yahay wacyigelintaasi.
Exactly. Exactly.
Marka xaaladdu sida hadda nala muuqato meel fiican bay maraysaa. Nidaamkayaga caafimaadka oo aad aan ugu dhowaanay, dowladdii waxay aragtay inay awood u leedahay inay adeega caafimaad ay bixiso. Islabada isbitaal ee keliya aan la soo harnay maantadan waxaa lagu tilmaami karaa isbitaallo run ahaantii awood u yeeshay mise u leh inay gutaan howlahooda.
Sax.
Shalaytaa noogu dambeysay isbitaal Banaadir tagnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana nala socday, oo run ahaantii 500 oo hooyo dhaliya bishii.
Sax.
Waa wax run ahaantii aad iyo aad loogu faani karo, maxaa yeelay intay dowladda ayan isbitaalkaas qaban ka horna bishii waxaa dhalinaya 70 iyo wax ka yar.
Oo adeeg bilaash ah.
Marka waa muuqanaysaa dadka haddana uu u adeego isbitaalkaas run ahaantii aad ka dareemaysid hooyooyin aad u liitoon awood u lahayn inay dhaqaale ay ku bixiyaan isbitaalada.
Nambarka si uu kordhay waa zaa'id
Marka farxad weynaa ay ku gelaysaa marka alla markaa aragtid in dowladdu ay adeegii caafimaadku ay run ahaantii ay fiiro gaara ay u yeelanayso. Waa soo dhaweynaynaa dadaalada badan oo dhinac walba ay ka socdaan. Annaguna diyaar ayaa waxaan u nahay in deegaan walbo run ahaantii adeeg caafimaad oo bilaash ah aan geyno, inta tabarteedu ay tahayna aan waxba reebanin. Farxadda shalayto aan dareennay oo kale oo markaan isbitaalka Banaadir tagnay oo kale oo 200 oo bukaan oo caruur yaryar jiifaan,
oo adeeg bilaash ah oo caafimaad ah helay.
bilaashna loo oo shilinna laga qaadayn, wax la siista ma lahan.
Sax.
Marka waa farxad qof walba oo mas-uul ah inuu ku farxana ay tahay.
Aad iyo
Marka waa dadaalka meeshaan ka wadaynaa. COVID dadku waxay u arkeen musiibo adduunkao dhan habsatay, annagu dhinac kalean ka fiirinay, waxaan nidhi waa fursad annaga xitaa aan is arki karno awooddeeda waxay tahay. Marka waxaan aragnaa, Caliyow, in Ilaahay hadduu yidhaahdo markii waxa kane ay naga dhammaadaan in aan annagoo ka ad adag aan ka gudbi doono marxaladdan.
muddada hadda lagu guda jiray 90-ka maalmood oo wasaaradda iyo dadaalada la waday, meelaha baaritaanada rasmiga lagu sameyn karo dabcan waa caasimadda, mase meel kalaa jiray oo aad xarumo ka furteen oo dadka lagu baari karo?
Hadda way bateen xarumaha, aad bay u badan yihiin.
Sax.
Xitaa keliya ma ahan methodka mise nidaamka lagu baaraya xitaa iyo qalabka lagu baaraya, xitaa qalabyo badan oo kale oo annaga aan heli karno oo haddii xoogaan adjustments yar lagu sameeyo ha wax baari karo ayaan hadda aan haynaa.
La isku aadiyo. Sax.
Dowlad goboleedyada haddii loo fiiriyo Puntland oo kale laba shaybaar bay lahaayeen oo ay ku baaraan.
Xarumood
Magaalada Muqdisho sidoo kale laba shaybaar ayaan anayaduna ka samaynay. Waxaa kaloo muuqata in waqooyi sidaas oo kale iyagana run ahaantii shaybaar noocaas oo kale ah mise qalabkan lagu baaro cudurkan.
leeyihiin
Taasoo dhan waxaa ka weyn waxay tahay in aan samaynay samples kale aan samaynay oo magaalada Muqdisho ah oo ilaa iyo haddana wadnay. Haddana inta kale arrimaha maalmihii dambe soo zaa'iday ee deegaanada cusub ee cudurka laga helayay sida Cadaade iyo meelaha kale la sheegayna Cabad Waaqi, intuba inaan diyaarad ay wasaaradda caafimaadka intay ku tagto samples ay soo qaado.
caabud waaqi. Sax.
Waxaasoo dhan wax may suura galeen haddii dadaalada dowladda ay waddo ayaan ahayn oo run ahaantii qof walibana qayb ka qaatay. Marka waxaan moodaynaa inay nala tahay, waxayna xaqiiqdana ay tahay in wax badan laga bartay, in qalabkaas oo meel walba inuu gaarana daruuri ay tahay, deegaan walbana uu awood u heli karo baarista iyo xaaladda meeshay marayso, si xataa annaga aan assessment fiican aan u samayno, aan u dhihi karno wixii Muqdisho hadda way yaraadeene xaggee kaloo daran oo aan u gurmanaa, wasaaraddana maxaa ugu aadan, wasaarad goboleedyada oo meelaha jira maxay samayn karaan. Waxaasoo dhan waxaa laga ogaanaya waxay tahay baarista. Waxaan rajaynaynaa in baaristana ay ballaarato Ilahay hadduu yidhaahdo. Hadda sida muuqatana waa sidaan hadda sheegayay, shacabku way la noolaadeen.
Exactly.
Marka cuduradii ka mid ah inuu nagu noqonayo ay u badan tahay sida adduunku hadda uu faalaynayo.
Uu sheegay.
Marka Ilahay hadduu yidhahdo waxaan rajaynaynaa in aan annagana aan u noqono dad diyaar u ah, Ilahay hadduu yidhahdo.
Ma is leedahay haddii awoodda dowladda ee dhanka caafimaadka intaan ay kasii ballaaran lahayd oo dad intaan ka badan lasii baari lahaa, inuu numberka intaan ka badnaan lahaa?
Dabcan mar waliba baarista waa wadamadii adduunka horumarayaaba hadda la daalaa dhacaya baarista. Maraykanka oo kale aad aragtaan awooddaas uu leeyahay. Maalin walba dadku waxay ka cabaadayaan waxay tahay nambarka baarista dadka oo weli yar ayaa la leeyahay marka loo fiiriyo populationka oo 300 oo milyan iyo wax la jira ah.
Inta maalin
Annaga waxaan nahay 15 milyan xuduudkayaga hadda inta qiyaas ahaan.
qiyaastii ah.
Qiyaastaas haddii aan awood u heli lahayn degmo walba haddaan nidhaahno oo kale mise gobol walba haddaan nidhaahno oo kale, annaga waxaan aaminsanahay nambarka aan haysano inuu uusan run ahaantii matalaynin xaaladda dhabta ee waddanka ay ka jirto awoodda iyadoo oo yar darteed. Marka nambaradu intaa way ka badnaan lahayn, waana aaminsannahay inay ka badnaan lahayn runtii.
Okay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay in meelo dadka ilaan gobolada iyo dhul badan oo Al-Shabaab haysto oo dad ku noolaa jiray. Marka arrimaha dadkaas oo kale kolley dad sida lagu gaari karana keliya inay qof meesha ka yimid ay uu adeeg helo ayay nooc u badan tahay. Marka ma laga fekeray dadkaas oo kale naftikooda sidii hataa ugu yaraan wacyigelinta iyo sidii waxa loo gaarsiin lahaa?
Wax waxaa caddaan ah mar walba oo dowladdu ay xididadeeda ay adkaadaan in adeeg nooc walbuu yahay, ha noqdo caafimaad mise amni mise adeegyada kale dowladuhu ay bixiyaan, ay dadku dareemayaan dowladnimadii.
Si adkaada
Marka meelaha dadkan aad sheegtay joogaan, run ahaantii muwaadiniin Soomaaliyeed baa noo jooga, annaga mas'uuliyaddaa naga saaran.
exactly, sax,
Marka meel walba sidii lagu gaarsiin lahaa annaga waa ku dadaalaynaa inaan gaarsiino adeega. Mas'uuliyaddeena nagama degayso ilaan dad noocaasaa jooga noogama degayso. Marka adeega caafimaadkana mar walba way ka jireen goobahaasi. Ma ahan wax hadda dadkan adeega caafimaad ay bixiyaan annaga ma naqaano, laakiin run ahaantii adeega caafimaad oo tayo leh oo hay-adu ay gudbiyaan ay fuliyaan mar walba way ka jireen.
exactly.
Haddeer markuu covidka soo zaa'idayna indhaha waan ku haynaa meelahaas, waana u sheegnaa sida wacyigelintu way gaartaa sidaan rajaynayno.
Sax.
Wixii kale uu soo ritana de way inoo yimaadaan oo wayna soo raadinayaan kore hoos meesha ugu dhow.
Martini ayaa ahaa meeshii ugu horeysay oo loo furay oo lagula, laakiin goor dambena Isbitaal Banaadir qayb ka mida loo diyaariyay, inkastoo laakiin aada moodo in ilaa hadda haddii uusan la diyaarin in lala daahay, ma moodaa oo waqti hore?
Maya wallaahi horta tallaabada la qaadayay tallaabo walbo waxa weeyaan sidii annaga aan u qorsheynaa loo qaadayay. Waa run horta maalin hal maalin haddaan wax samayn kara anigu waa noo ficnaan lahayd, laakiin awooddeeda hal maalin wax lagu samayn kara ma jiro.
Sax, exactly,
Laakiin isbitaalka Martini iyo awoodda uu u helay in xaaladaha cudurka soo rita in uu ku filan yahay iyo siduu u dhaqaaqayo, nambarada siday u dhaqaaqayaan, wax badan baan ka baranaynay. Isbitaal Banaadirna waa diyaar. Annaga qayb waxaan diyaarinayba mar horeba oo awalka hore loogu talagalay keliya dhaqidda loogu talagalay oo aan qalabkii dhantaan ka saarnay aan diyaarinay, oo haddii cadadka Martini uu zaa'idoo kale uu noo ahaa meel reserve amal noo ahaa ayaa jiray.
already diyaar ah.
Yacni dhinac walba waan kaga fikirnay. Isbitaalkaas keliya maahane, Martini saddex wax la yidhahdaan diyaarinay sidoo kale oo aan haddii wax ay dhacaan sideen ayagana aan ugu gudubnaa ay tahay. Marka qorshooyinku way noogu jireen. Ilaahay mahaddii ilaa iyo hadda Martini awood ayuu u helay in uu xakameeyo cudurkan iyo dadka soo rito. Mar walbana tallaabadan hadda aan maxaa la dhahayaa Banaadirna ilaahay hadduu yidhaahdo waa diyaar, wax yar unbaa harsan howlihii la waday. Ilaahay hadduu yidhahdo mar dhow waxaan rajaynaynaa in asigana xarigga laga jaraba insha Allah, laakiin uu covidkan intuu naga dhammaado howlo kale aan ku qabsana ilaahay hadduu yidhaahdo insha Allah.
Waga muddada wax lagu qabsado waa rajeynayna. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaa hadda adin lagu soo biirtay aada la socotaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Saciid Cabdilaahi ayaana barnaamijka marti igu ah. Muddadii uu bilowmay dagaalka lagula jiro COVID-19 ee dalka, dalal iyo hay-ado ayaa dabcan dowladda Soomaaliya ka caawinayay agabka iyo waxyaabaha iyo tababarada ha ahaatee. Hay-adaha iyo dalalkaasi kuwee bay ahaayeen kuwa ugu horeeya oo gacanta ugu weyn aad ka hesheen muddadaasi dagaalkan uu socdo?
Mar waliba waa ku celcelinaa, aad baan horta run ahaantii ugu mahad celinaynaa dhammaan qof walba oo qayb ka qaatay in ummaddan xanuunka dad aadka looga baqayay run ahaantii qayb ka geysta inay caawiyaan. Annaga hay-adda caafimaadka adduunka oo run ahaantii barnaamijyo badan aan isla fulinaa jira. Dadka walaalaheenoo dee adiga aad taqaanid Turkiya oo kale waa dad halkan dhakhaatiirtoodii iyo ay joogaan, ayaguna qayb bay ka qaadanayeen. Waxaa kaloo jiray saaxiibadeenna oo run ahaantii isla markii noo soo gudbaday oo gurmaday oo Africa oo dhan u gurmaday oo Soomaali keliya aan ahayn, oo China meesha cudurka uu kasoo bilowday, dad ganacsato oo Jack Ma nin la yidhaahdo oo la socotid oo run ahaantii deeqihii ugu horreeyay adduunka oo dhan U gudbinayay, annaguna qeyb ayaan ka ahayn.
Kane.
Waxa qalabkii agabka ugu horreeyey dadka keenay way ku mahadsan yihiin. Gadaal dambena dowladda China iyaduna qeyb bay ka ahayd, walaalaheena Imaaraadka qeyb bay ka ahaayeen wax keenista. Wadamo badanaa jiray run ahaantii annaga aan dhihi karno, sida aan ku dhahay Turkiya oo kale, Qatar oo kale, Masar oo kale. Intaasoo dhan waxa weeyaan run ahaantii qeybo ha yaraadaan mise ha badnaadaan, qeyb bay ka geysteen. Ururadan caalamigana run ahaantii qeyb weynay ka ahaayeen oo ilaa iyo hadda diyaaradaha markaan u baahano nagu caawiya inay meeshii aan rabno ay qalabku ay noo geeyaan. Marka waa dadaal dowladda iyo maxaa la dhahayaa iyo ururadaba ay qeyb weyn ka qaateen. Dowladda federaalka Soomaaliyana de waxay la hartay ma jiraan.
Exact.
Annagoo run ahaantii aan mas'uuliyadeennuna ay tahay waxa kana wax qorshaha ku jira inuusan ahayn. Ra-iisul wasaaraha isla markii xaaladani ay soo zaa'iday guddigan uu magacaabay oo run ahaantii coordinationka iyo howlahan oo dhan kala hagayay runtii, oo habeen walba maalin walba waxa meeshay marayaan ka wada shaqaynaya, la socday, wixii kusoo zaa'idana run ahaantii qayb ka qaadanayay, meelaha degdega uu jiran oo culayska la saarayay oo maxaan dhahday wixii baahida jirta si loo buuxiyo.
La socday tag. Okay.
Aad iyo aad.
Cudurrada sidan oo kale safmarka ah, khubarada caafimaadku waxay sheegaan inuu stageska leeyahay. Hadda dabcanna sida bilowga horena waad ka dhawaajisay, China oo kale hadda kiisas cusubaa laga soo sheegay. Marka in hir kale oo cusub mase stage kale oo dhibkiisa wata inuu yimaado, cabsi noocaas adduunyadan way ka jirtaa. Bal diyaar garowgeyn arrinkaas ku aadan naftigiisa.
Annagu sidaan horey u sheegnayba nidaamka amise hay-adaheena caafimaadka tabartooyada waa ognahay inta ay tahay, laakiin waxaan baranay hadda sidaan aad aan isaga caawin lahayn inaan ka wada shaqeyno. Ha noqdaan dhaqaatiirta oo private-ka ah, ha noqdaan dhaqaatiirta dowladda u shaqeeya, ha noqdaan hay'adahan kale iyo ganacsatada, intii oo dhan inaan haddaan isla falgalno wax badan aan qaban karno ayaa aan run ahaantii aaminsannahay.
La isku xiro.
Dowladda attentionka ay siisayna guud ahaan madaxdeeda sarena qayb ayay ka noqotay. Diyaargarowgeena ugu weyn waxa weeyaan inaanan isdhiganin cudurkan adduunku wuu la noolaan doonaa sida muuqata, sida culimmaduna ay sheegeen in virus yimid oo tegey inuusan noqon baa suuragal ah.
Sax sax.
Hadduu naga tagana waaba sidii la rabay.
Waa sidii la rabay.
Hadduusan dhicin uu nala joogayana in qaabkii aan ula noolaan lahayn inaan barano sidaan mar walba isaga wacyigelin lahayn, sidaan isbitaaladeena aan ugu diyaarin lahayn qofka cudurrada noocan oo kale soo rita, sidaan ula tacaali lahayn. Dee cudurro badanaa jira maalin walbana isbitaalada ay run ahaantii la tacaalaan. Qayb hadduu ka noqdana dee wasaaradda siday ula noolaan lahayd ayadana ay ula adabti garayn lahayd hawshaasi, isbitaalada iyo hay-adaha kale dhisan ee caafimaadka ayagana siday ula shaqayn lahaayeen. Marka diyaargarowgu mar walba wuu jiraa. Guud ahaan COVID keliya maahane, cudurrada oo dhan ee dhici kara ayaa mar waliba aan u qorshaynaa sidaan aan qayb uga qaadan lahayn haddii wax dhibaataa dhaca.
Okay. Adduunyada dalal fara badan ayaa hadda bilaabay inay furaan duulimaadyadii iyo gudahooda xataa isu socodkii. Marka anaga Soomaali ahaan, dabcan guddiga wasaaradda way ka mid tahay oo COVID-19 oo howlaha dhan la isku dhaafsado.
Aad iyo aad.
Maxaa arrin dhankaas marka la yihahdo anaga xaggee xalkeenu hadda maraya oo sax
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaa la socotid waddanka ma uusan xirmin sida adduunyada kale ay isu xireen oo kale.
Si wanaagsan.
Adduunyada kale bandow markii la yidhaahdo dadka dowladnimada yaqiineen, way hadalkii maqlaayeen.
Guriga
Waa civic educationka, waa arrin aada muhiim u ah. Marka shacabka oo dhan in meeshani dowladda iyo awaamirteeda iyo laqaata ma dhicin. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaa dhacay waa la isdhex socday. Markaan diyaaradaha gobollada aan xirnay, gaadiidkii dhulka ayaa haddana waxaa bilowday, baabuurtia waxay bilaabatay suuqeedii kor u kacay oo suuqi maxaa la dhahay magaalooyinka kale u sii gudbay.
baabuura la socdo.
Marka marnaba ma dhicin wax la yidhahdo shutdown waddanka. Isku socodka wuu jiray. Mar haddii dowladdu ay aragtay hadda adduunkiina inuu isfurfuraayo, annagana qorshihii dee adduunka kama hari karno, in aan annagana tallaabadeena qaadno waa waajibna saaran ka dowlad ahaan. Waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yidhahdo mar dhow inay bilowdaan falaaydadii gudaha iyo falaaydada kalena. Waaba aragtaanba qaarkooda waaba yimaadaanba hadda emergency ahaan bay ku yimaadaan, laakiin sidaan adduunka ula falgeli lahayn waa wax laga maarmaynin. Guddi ayaa loo sameeyey oo wasaaradduna ay ka mid tahay, waana ku dadaalaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo wax walba oo tallaabooyin ah oo mawjad kale oo noo timaada sidaan ugu hortegi lahayn Ilahay hadduu yidhaahdo.
Marka la fiiriyo muddadan 90-ka maalmood ahayd oo coronavirus uu dalka ka jiray oo dadaalkiisana uu dowladda ay hormuudka ka ahayd. Waxaa kaloo jirtay in wacyigelinta iyo dadka loo sheegayo haddana aada moodo in wax badan dadka aysan ay hataa qaarkood ay wax iska maadsi ah ay u arkaan oo aan sax ahayn. Marka la fiiriyana ma khaldanaa la dhihi karaa, maadaama dalal fara badan, madax dalal oo caalamka ka jira ay ka mid ahaayeen fikirkaas oo kale dad qabo, oo xataa ay ku tilmaameen in madaxweynaha Tanzania oo kale inuu khudaar iyo waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyey la ogaaday inay been tahay. Marka weli dad qaar, dad badan ayaa arrintaasi ka dhadhacsan oo sidaa sheegtay dowladdana in shacabka ay maqli waayeen oo ay awaamirtii qaadan waayeen. Faktaro badan, waxyaaba badan ayaa sababa. Marka arrimahaas oo kale isku duuduub marka aa fiiriso shacabka xaggiisa ah, maxaa laga bartay oo ku aadan sidii dadkani ay u ahaan lahaayeen dad dowladoodii waxa ay wado iyo ka fahma oo awaamiirtaas sidaas u fahmi karaa?
Horta ummad waliba sida ay garaadkeeda iyo aqoonteeda iyo fekerkeeda iyo Fahamka dowladnimo waaba sidaa tiri, meeshuu gaarsiisan yahay ayaa cabsida cudurkanna horta uu gaarsiisan yahay.
iyo fikirkeeda iyo fahamka dowladnimada.
Haddii anaga awalka horeba dowlad dhab ahoo xididaysatay oo hadalkeeda la maqlaabaaba iska yaraaba.
Sax.
Hadda caafimaad un baan ugu yeeraynaaye, amnigiiyaabaad aragtaa xaaladiisa iyo dadka siday ula dhaqmayaan, iyadoo maalmahan dambe run ahaantii ee shacabka aad moodid inay la falgalayaan dowladda oo ay dareemayaan adeegyada annaga aan bixinayno.
Exactly. Aad
Marka anagu waxaan leenahay cudurkan markuu noo yimid wuxuu ka soo horjeeday wax walbo annaga aan jecelnahay, inaan isdhowaano, inaan isla noolaano, inaan wax isla cunno, inaan isla dhaqaaqno.
In la safaro wax kasta.
Intii oo dhan intii oo dhan ayuu ka soo horjeedaa. Marka waa run, wadamo way jiraan oo shaki badan ka muujiyey
Sax.
waxyaalo badan, laakiin anagu cilmiga iyo wuxuu sheegaya iyo waxa evidencega cad ayaan anaga qof hadlay iyo qof oo fikirkiisa mana u dhihi karno waa qalad iyo waa sax iyo, laakiin waxaan aaminsanahay waxay tahay wax ku dhisan scientific oo cad la caddeeyey.
Markasta lagu cabiri karo
Waxaa la caddeeyey in virus la dhahayo corona la yidhaahdo oo COVID-19 loo bixiyey inuu adduunka ku soo zaa'iday, dadna uu dilay uuna dilayo maalin waliba.
oo dadna dilay waan la arkoy.
120,000 miya maaqan ayuu Maraykanka hadda marayaa ku dhawaad, haddii uusan dhaafinba.
Ha,
China intuu ka dilay waan ognahay, adduunka kale intuu ka dilay waan ognahay.
rubuc milyan dad ah.
Marka waxa keliya na horyaala ka dowlad ahaan waxay tahay sideen shacabkeena u badbaadinaa. Shacabka iyagu waxaan ku badbaadin karno ma ahan daawo aan hayno. Maxaan ku badbaadin karnaa? Inaan wacyigelino shacabka. Leveladiisa way kala duwan yihiin, fikirka iyo fahamkana wuu kala duwan yahay. Annagoo waxaasoo dhan og, annagoo og maxaa la dhahayaa civic educationka iyo meesha uu gaarsiisan yahay, ayaa wixii tabarteeda ahayd oo wacyigelinna ma la joojin. Ilaa haddeerna way socotaa, sidaa la socotid. Taleefanadoo kale hadda ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo hadda way socdaan, idaacadihii way shaqaynayaan, raadiyihii maxaa la dhihi jiray, telefishinkii maalin walba waa barnaamijyadiin oo dhan ayaad u joojiseen oo barnaamijyo oo COVID ka hadla ayaad samayseen.
Way socota.
Masaajidadii run ahaantii howlo badan ayaa culimmadu ay hayaan. Marka waxaasoo dhan waa dadaal annaga aan wadnoon rabno dadka fikirka qaldan mise waxa ay ka aaminsan yihiin cudurkan inuu ku dhisnaado wax cilmi ah inuu ahaado ayaan isku dayaynaa, welina waa isku dayaynaa, waan wadnaa.
Ugu dambeyntii, marka aad fiiriso markuu COVID-19 yimid, dowladda waxay isku dayday inay isbitaal furto oo dadka adeeg bilaash ay siiso. Markii horena ma jirin. Ma moodaa in tabar badanoo dowladda ku jirtay oo gaabis lagu tilmaami karo haddii ay markii dhibaatada ay timid ay isbitaal furtay, markii horena aysan jirin? Ma moodaa in dowladda waxbarasho?
Marna dowladda federaalka Soomaaliya marna horta kama gaabin adeega bulshada. Markaa fiirisid waa run, waxyaalo waxaan leenahay hortamin badan aan kala leenahay.
Sax.
Amniga ayaa muhiim ah, ciidamada arrintooda, waxaasoo dhan way jiraan. Maantadan ciidanka dharka cad ee dhakhaatiirta waxay ka mid noqdeen ciidankii la dagaalamayey cadowga ay ahaan ayaa loo arkaa.
Cadow aan loo jeedin.
Runta ahaantii dowladdana dadaal badan ayay muujisay oo ku saabsan arrintan, si maxaan rahdaye isbitaaladan aad aragtid iyo waxa kan oo dhan annagu sanad ka hor ayaan lasoo wareegnay labada isbitaal.
Si wanaagsan.
Marka markii cudurkan uu yimid waxaa qasab noqonaysa meel lala falgalay in la helo, marka taasaa keentay. Laakiin marnaba dowladda mayan dhagaheeda ma ka xirneen, waana aan ogeyn baahida jirtana waa lala socday. Cudurkanna ma uusan ahayn cudur Soomaaliya oo keliya uu u yimid, adduunka oo dhan buu yimid. Marka waddan walbana siduu ula dhaqmaya waad arkaysa, xaalad caadiya mayan ahayn. Dowladdana way ku khasbaneyd in xaaladaha sida adduunka ula dhaqmo kale ay ula dhaqanto, waxna mayan reeban sidaan aaminsannahay.
Sidaa ay samey.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in wax badanna iyadana ay ka baratay cudurkan iyo faafistiisa, aanan rajaynayno mustaqbalka sidaan u adkayn lahayn nidaamkeena caafimaad ee ka dowlad ahaan ilahay hadduu yidhaahdo.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo barnaamijka Bandhig COVID-19 maanta marti igu ah. Aad ayaan ugu mahad celinaya waqtigiisa. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnamij kale intaan ku kulmi doono, anagoo isku duuban, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.